Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa labadii toddobaadii ugu dambeeyay waxauu waday dadaalada xal u helista muranka doorashooyinka, isagoo dhinacyada kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinkana, kulamo gaargaara la qaadanayay. Xeeldheerayaal iyo weliba dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya qaba aragtida ah in Master James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey, uu la wareegay shaqadii ra-iisul wasaaraha ee ahaa doorkii xukuumadda ee dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya iyo in la qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu la wareegay doorkii ra-iisul wasaare Roble ee raadinta xalka doorashada Soomaaliya, isagoo safaro ku maraya dowlad goboleedyada dalka. Master James ayaa tegay magaalooyinka Baydhabo, Dhuuso Mareeb iyo Garowe uu ku sugan yahay, halkaasoo maanta kaga sii gudbay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, wuxuuna kulamo la qaadanaya madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana kulamada badi ay yihiin kuwo isaga u gaar ah, xalna lagu raadinayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo xalwelista muranka doorashada. Dhuuso Mareeb, Baydhabo, Garowe iyo Kismaayo maanta kula kulmaya hogaamiyaha Jubbaland, waxaana la filaya isla toddobaadkan inuu tago magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, halkaasuu kula kulmi doono hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Dhammaanba madaxdan ayuu kala hadlayaa xalwehelista muranka doorashooyinka oo u muuqanaya mid sii daba dheeraaday, maadaama waqtiga u haray madaxweynaha ay ka yarta 2 toddobaad, welina aan heshiis lagu hayn doorashada Soomaaliya. Wakiilka ayaa shalay gaaray magaalada Garowe, waxaana la sheegay in halkaas kulan waqti badan qaatay inuu la yeeshay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaan weli soo magacaabin guddiyada doorasho ee laga sugayo, kuwaasoo badi la sheegaa inay caqabad ay ku noqdeen doorashada, inkastoo dhankooda ay tirsanayaan eedeemo iyo waxyaabo kale oo dowladda federaalk ay ku eedeeyeen inay ka baxday ballamihii la galay shirkii 17-dii Sebtembar ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu heshiiyey doorashooyinka. Labada hogaamiye ayaa suluug badan ka muujinaya guddiga doorashada ay soo magacowday xukuumadda, hanaanka loo wajahayo xildhibaanada ka imanaya gobolada waqooyi, xaalada gobolkaasi Gado oo dowladda la sheegay in weli ay ku fara adeegayso. Dhammaanba waa qodobada saldhigga u ah nuxurka khilaafka ugu weyn ee doorashada. Sidoo kale labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegaa in taageero ay ka haystaan xubnaha midooda musharaxiinta oo ina culays kaloo siyaasadeed arrinta u yeeshay. Master James Swan ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas isla maanta uu kulmo kula qaadan doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna u badan tahay muranka doorashooyinka iyo xal uhelista. Labadan hogaamiye ayaa laga dhaadhicinaya siday usoo magacaabi lahaayeen guddiyada doorasho ay usoo diri lahaayeen si ay qayb kaga noqdaan guddiyada doorasho, inkastoo guddiyadaas ay markii horeba ku xirin shuruudo ku aadan xal uhelista waxyaabaha taagan ay qayb ka tahay arrinta gobolkaasi Gado. Markuu Kismaayo kasoo idlaaday James ayaa la sheegay inuu u gudbi doono magaalada Jowhar, sidoo kalena uu la kulmi doono ururada bulshada rayidka. Dhammaanba ay noqon doonto xal uhelista doorashada Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kulamada uu wada James ayaa la sheegaa ama dadka badi ay tilmaamaan inay ahayd doorkii uu lahaa ra-iisul wasaare Roble oo u muuqanayo mid markani daaqada kasii baxaya haddii James Swan uu safaro ku marayo gobolada dalka, kulamana la qaadanayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada si loo helo xalka ugu dhow ee lagu wajahayo doorashada Soomaaliya.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Dhanka kale ee ciidanka Koonfur Galbeed ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaada degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka waa deegaan duleedka ka ah magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidanka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa u dhowaa deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaastii 30 mitir Baydhabo u jira. Ilaa iyo hadda lama hubo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ciidanka Koonfur Galbeed oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaada degmada Berdaale ee gobolka Baay ee saraakiil horkaceysa ayaana faahfaahin ka bixiyay howlgalkaasi iyo weliba dagaalka dhacay.
Kisiisin araga haytan howlgalaa ka jarna oo la kaba'saday nimanka khawaarijta ah, arxanlaawayaasha ee ashaadaldirka Al-Shabaab. Ilaahay kamasan dhallinyarada deegaanka iyo dhallinyarada dulmadiid oo iskaashadaayaan iyo howlgalkaas fuliyeen. Khawaarijta geeka meelo walku qobsaday 30 kilomitir mayn roogne Gasadheer. Ilaahay idin sheeg waddadana furaana.
Maybwa deegaanka oo Gasaha Dheer iyo Awdiinle shalqaadka iyo 30 kilomitir meelan haytay kurkun leerhaya howlgalkaas la ku fuli, insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Dhiminton oo khawaarijka aho Ilaahay diintii ku furudeeno masaakinta gumaadahayano.
Ilaahay maalintiis geli masaakiinta saasun gumaadayan inonay insha Allahu howlgalka meelasala ku fuli.
Kurtun nimankaasna ilaa 10 sano ay muxuu ahay fadhiisiimo u ahayd. Halkaasaan saakayaan dagaal culus nagu dhex maray, iyadoon suu adeegsanay qoryaha culculus oo garabka laga tuuro iyo muxuu ahaye rasaas culus. Kadib waxaa Ilaahay mahadiisa inaan ku guulaystay deegaankii oon gacanta ku dhignay, ayakana ay jabeen. Insha Allahu tacaala dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, nimankan khawaarijta ah diin Ilaahay ka been sheegay, kitaab Ilaahay muxuu ahay ka been sheegay, insha Allahu inaan u wada istaagno.
May baan ka baaqanay mar horanan sheegnay dhalinyarada Qansax Dheere iniyo howlgalka si oo wadaagna, si gacan furunga wadaagna kurtungasaani deegaanka Kurtun oo hukumayaan kooxda gumaadka ummadda Soomaaliyeed ka howlgalni, howlgalka dhana gumaadka ummadda Soomaaliyeed ka jarna. Maalmihii howlgalladaas socdaan weliba mayba baaqan diraana dhalinyarada ku nool Qansax Dheere in isku horkoyno wadadun silan furu lahay.
Mayn banay geedka oo kaminkeeta kurtingan bani khawaarijtiinta meedha ka jaran yaa oo ka howlgalanka bani howlgalkiina meedhanka bani ha fulaynay. Maan ku fulaynay in badan biyo iyo saweeda iyo dhagaalo ku qaadayan daraadiyo oo ka howlgal kurtinganka bani howlgalkaasna hanin suurad galay.
Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay fasaxday qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya xilli muran badanna ka dhex dhaliyay bulshada. Waxaa ka waramaya Aweys Bashiir.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn fara badan ay ka dhasheen in dowladda federaalk Soomaaliya ay dib u fasaxday jaadka mareeriga loo yaqaana ee ka imaan jiray waddanka Kenya, ayaa waxaa warkaasi beeniyey dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in hadalkii uu shalay warbaahinta u sheegay si qalad ah loo dhigay, isagoo aanan soo hadal qaadin jaadka laga keeni jiray dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa uu sheegay in ujeedkiisu uu ahaa in uu ka jawaabo jaadka hareeriga ah ee laga keeno dalka Itoobiya oo dad badan ay sheegeen in dad qaar uu u xayran yahay. Waxa uuna sheegay in cid walba ay doonayso ay la soo degi karto qaadka. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in cid walba ay doonayso in jaadka la timaado dalka ay keeni karto, waa haddii ay raacdo shuruucda u degsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaysa. Hadalkaygan yare kooban ee saaku wuxuu daba socdaa kii shalay oo aan ka hadlay qaadka hereriga oo laga yaabo dadka qaar inay khalad u fasirteen wixii aan idhi shalay. Waxaan ka hadlay oo aan doonaya inaan caddeeyo qaadka hereriga ee si Soomaaliya yimaada oo dadka qaar yidhaahdeen qolay u xidhan tahay ama dad gooniya ayay u xidhan tahay. Muhiimadda ugu weyni waxay ahayd inaan halkan ka caddeeyo inaan jaadkaa hererigiihi cid gooniya u xidhnayn, cid wal oo doontaaba soo dejisan karto. Waxaa looga baahan yahay qofkii doonaya inuu arrintaa galo inuu sharciga qaato, laysanka qaato, ruqsadda, cashuurtana bixiyo. Intaasuunbay muhiimaddu hayd. Marka haddii khalad la fahmay shalay ama se khalada loo turjuntay, arrintu hereerigay ku saabsan tahay, qaadka hereeriga ah ayay ku saabsan tahay oo aan cid gooniya u xidhnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
11kii bilood ee lasoo dhaafay ayaanan si toos ah qaadka ka imaan jiray waddanka Kenya uusan soo galin waddanka, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya sababo la xiriira coronavirus hakad u gelisay, waxaana ugu dambeyntii dowladdu ay shaacisay in arrinkaasi uu sidiisa sii ahaan doono ilaa mar dambe.
Xildhibaano ayaa ku baxay xal u helista xiisado maalmihii dambe ka jiray gobolka Hiiraan. Waxaa ka waramaysa Shukri Caabi Cabdi.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyay dadaalada xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay wadaan oo ku saabsan xalinta tabashada bulshada Beledweyne ay ka qabaan doorashadii dhowaan ka dhacday caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin oo ka qayb galay soo dhaweynta xildhibaanada soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan dadaaladaasi socda. Xildhibaanadan gaaray magaaladaasi Beledweyne ee kala ah Xildhibaan Maxamed Cabdulle Fiidow Geni iyo weliba Xildhibaan Saciid Xagar Cambalow oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dadaalada xal raadinta ah, waxayna Xuseen inay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan.
Halka warkaasi aad ka dhageysaneysaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Booliiska dalka Indiya ayaa banaanbaxayaal u adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa. Booliiska dalka Hindiya ayaa waxaa la sheegay inay dad banaanbaxayaal beeraley ah ay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa xilli ay ku banaanbaxayeen caasimada dalka Indiya ee New Delhi. Banaanbaxa oo aada u xooganaa ayaa dadka beeraleyda ah oo watay cagaf-cagafyo waxa ay doonayeen in ay la jaan qaadaan dabaaldegyada maalinta Jamhuuriyadda Hindiya. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa dalbanayay in laga noqdo saddex sharci oo beeraha ah oo sanadkii hore ay ansixiyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Narendra Modi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in banaanbaxayaasha ay ka dhaga adeegeen suntana loo isticmaalay iyaga oo sii watay banaanbaxa oo ay dowladda uga soo horjeedeen, halka booliiska ay dadku adeegsanayeen sunta dadka ka ilmeysiisa. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhur.